Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Insha Allahu tacaala, maanta ay jimco tahay, taariikhduna ay tahay 9-kii bishii koowaad 1442-kii taariikhda nebiga sala allahu alay wasalam, waafaqsan 28-kii bishii sideedaad 2020-ka, waxaynu bilaabaynaa dowladda ku saabsan faraa'idka iyo dhaxalka. Faraa'idka iyo dhaxalkaynu bilaabi doonaa, waana saynu wada ogsoonahay cilmiga dhaxalku waa cilmi aada iyo aada u muhiima. Sheekhii la odhan jiray Muqbil ibnu Haadi Lwaadic raximah llahu tacaala, yamaniga ahaa, ayaa waxau yihi isagoo ka warramay cilmigan inuu yahay cilmi sanadka o dhan shaqaynaya, wuxuu yihi waa cilmu shahrin, waa cilmi bil lagu barto, waa cilmu sanatin, iyo cilmi sanadka o dhan shaqaynaya. Waxba inaan hadal iyo waxaa sii farabadinin, waynu iska bilaabanaynaa. Waxaynu baran doonaa maanta qodobo fara badan oo ay ka mid yihiin faraa'id maxaa la ydhaah. Shayga markaad baranayso horta qiimihii tacriifkiisa baro. Kow, waxaynu baran doonaa xukunka in la bartaa waa maxay, faraa'idkan aynu baranayno maa xukmuhu. Waxaynu baran doonaa insha Allahu tacaala ujeeddada loo baranayaa waa maxay. Shay kastoo la qabanaya muxuu leeyahay ujeeddo. Marka ujeeddada cilmigan aynu u baranaynaana muxuu noqonayaa? Waxaynu baran doonaa cilmigani muxuu ka warramaa, waxaa loo dejiyeyna iyadana insha Allahu tacaala waynu baran doonaa. Waxaa kaloo aynu baran doonaa insha Allahu tacaala cidda dejisay, man huwa alwaadic. Horta intaasaa inta marka horeysa aynu insha Allahu tacaala akhriyi doonaa. Waxaynu leenahay markaasi alfaraa'id, kelmadda faraa'id luuqatan, luuqa ahaan, alqadcu waa jaris. Kelmaddan la yidhaha faraa'id luuqadda carabiga markaynu eegno macnayaal fara badan bay ku leedahay, laakiin macnaha iminka halkan ku munaasabka ah waa maxay? Alqadcu waa goyn. Macnaheeduna waa maxay? Qofkii maalkiisii baa loo jarayaayo waa la siinaya. Hebel markuu dhinto maalka uu ka tago dad baa loo qaybinaya, soo maa? Qof walba intiisii baa loo jaraya, qadc. Marka halkan iminka faraa'idka waxaa looga jeedaa macnayaashiisa ka mida faraha badan leh in la yidhahdo markaa alqadcu goyn, oo ay carabtu isticmaali jirtay waxa la jarayo. Alfaraa'idu sharcan, faraa'idku sharci ahaan waa maxay? Waa cilmun yucrafu bihi man yarisu waman laa yarith wa miqdaaru likulli waarisin. Cilmun waa cilmi yucrafu bihi lagu baranaayo man yarisu, qofka wax dhaxlayaa lagu baranaya. Maanta haddaad dhimato ama qofku maanta uu dhinto, yaa dhaxlaya ayaa lagu baranaya kow, iyo waman laa yarisu, iyo qofka aan dhexlayn. Cilmun waa cilmi yucrafu bihi lagu baranaayo man, mid baa lagu baranayaa, yarisu wax dhexlaya markuu qof dhinto, waman iyo mid baa lagu baranayaa, laa yarisu aan waxba dhexlayn ayaa lagu baranaya. Waxaad kala baranaysaa, baaraka Allahu fiik, qofku markuu dhinto yaa maalkiisa usoo diyaargaroobaya iyo yaan maalkiisa usoo diyaargaroobin baad kala baranaysaa. Wa miqdaaru iyo qadarka iyo inta uu qaadanayo likulli waarisin, qof kastoo markaa dhaxla ahi. Wa miqdaaru iyo qadarka iyo inta likulli waarisin, mid kastoo wax dhaxlaa uu qaadanayo ayaad iyadana ku baranaysa. Markaa soo duuduuba, cilmufaraa'idku muxuu ka kooban yihi? Wuxuu ka kooban yahi laba qaybood. Marka hore waxaad ogaanaysaa yaa wax dhaxlay, yaan waxba dhaxlin, man yarisu waman laa yarisu. Kadibna markaad kuwii aan dhexlayn xagga ay nagaga tuurto, haddana kuwii dhexlayay ma isku waxbay qaadanayaan? Dee mee, mid walba waxbuu qaadanaya. Mid baa nisfi qaadanaya, kala badh, mid baa rubuc qaadanaya, mid baa sudus, lix meeloodoo meel qaadanaya, mid walba waxbuu qaadanaya. Wa miqdaaru likulli waaris, qof kastoo wax dhexlaya qadarka uu leeyahay iyo intuu qaadanayana iyadana waynu arkaynaa. Waaba intaas tacriifka ugu wanaagsan intaa weeyaan. Waayo, cilmun waa cilmi, cilmigaasoo yucrafu bihi lagu baranaayo man yarisu, qofka wax dhexlaya. Markaa dadka wax dhexlaya unbaad qabsanaysa, waman laa yarisu, iyo dadkaan waxba dhexlayn. Dad fara badan oo dadkiina ka midii dee qofka ma dhexlaan. Wa miqdaaru likulli waarisin, qof kasta oo markaa wax dhexlayana intuu qaadanayaa baad ku baranaysaa baleg. Markaa marka laynagu dhaha maa huwa alfaraa'idu sharcan, faraa'id maxaynu uga jeednaa? Waxaan leenahay waa cilmiga lagu barto Dadka wax dhaxlaya iyo kuwa aan wax dhaxlayn kow, kuwa wax dhaxlayaana inteebay qaadanayaan lagu baranayo ayaa waxaa loo yaqaanaa alfaraa'id baa loo yaqaanaa. Xukmu tacalumi alfaraa'id, faraa'idka inaynu baranno xukunkeedu waa maxay? Cilmiga noocaasa ee dadka kala saaraya, qof walba xaqiisa siinaya, cadaaladda ah, ileen waa icdaau kullu dii xaqin xaqahuye, in la barto isagana xukunkiisu waa maxay? Xukmu xukunka tacalum alfaraa'id, faraa'idka in la bartaa fardu kifaayatin, waa fardulkifaaya, fardu kifaayati, fardu kifaaya ayuu noqonayaa, fardu kifaaya ayaa uu markaa noqonaya. Cilmiga faraa'idka in la bartaa waa maxay? Fardu kifaaya. Fardu kifaaya maxaa looga jeedaa? Dadka qaarkood haddii ay sameeyaan saqada can ilbaaqiin, dadkii kale waa ka dhacaya, laakiin dee kii sameeyna ajar ku helaya ee bartay, kii baran waayena ajarka ma meeshiisaa lagu siinaya? Dee ma ajar isaga lama siinayo. Markaa si aynu ajarka u helno waa inaynu markaa ka faa'iidaysano oo iyaanay aynu baranno, si aynu u helno dhammaan adiladii ku soo aroortay fadlulcilmiga iyo tacalumulcilmiga. Gaayatuhu, weliba markaynu xukunka ka warramayno hal mar buu noqon karaa fardulcayn. Markaasi waa maxay? Waa markuu qofku ku shaqaynayo ama loo dhiibo la yidhaha kaalay kala maanta wax kala qaybi, markaa inuu garanaya waa fardulcayn. Hadduu doono inuu ku shaqaysto akhrisna wax ka furo, isagoo dee jaahila ma furanayo, laakiin muxuu furanayaa? Isagoo caalim caalimun bihiya ayuu furay. Markaa qofkii isagu ku camal falayana waa fardulcayn, laakiin dadkaa kale sida culumta kale oo dhan ayuu inoogu yahay fardulkifaaya. Waayo qaayatuhu, ujeeddada aynu u baranaynaa waa maxay? Cilmigan maxaa loo bartaa? Ujeeddada laga leeyahayna waa kana soo qabo. Iisaalu in la gaadhsiiyo alxuquuqa, xuquuqda in la gaadhsiiyo ilaa ahlihaa, ehelkeeda in la gaadhsiiyo. Iisaalu in la gaadhsiiyo alxuquuqa, xuquuqdii in la gaadhsiiyo ilaa ahlihaa, ehelkeedii. Dadkan kala duduwan ee maalkan leh mid walba waa in intiisa la siiyo. Kii rubuca lahaa rubciisa la siiyo, kii nisfigaa nisfigii la siiyo, qof walba wixii soo dhammaystira in la siiyo wey. Haddii kale maxaa dhacaya haddaan cilmiga la garanayn? Qaar baa la qadinayaa, qaar aan waxba lahayna waa la siinaya. Markaa cilmigani wuxuu ka hortagaa qof aan waxba lahayn inaan la siinin, qof wax lahaana aan la qadin. Maxaynu uga jeednaa iisaalu waa in la gaadhsiiyo alxuquuqa, xuquuqda waa in la gaadhsiiyo ilaa ahlihaa, dadkeedii. Qofkii nisfiga lahaa kala barhka lahaa c, kii rubuca lahaa c, kii nisfiga lahaa c, mid walba wixiisii c, adigoon xabadna ugu darayn xabadna aan ka jarin. Waaya, kaasina waa ujeeddada laga leeyahay cilmigan faraa'idka dhaxalka ah, waa ujeeddada laga leeyahay. Gaayatuhu iisaalu alxuquuqi ilaa ahlihaa, in ehelkeedii qof walba wixiisa la gaadhsiiyo ayaa waxaa la yidhahdaa ujeeddada laga leeyahay faraa'idka. Soo wad mawduucuhu, maxaa loo dejiyey? Culuumta kala duwan waxay leeyihin mawduucaad. Tusaale ahaan fiqiga markaynu ka warramayno mawduuca loo dejiyey waa maxay? Alcibaadaat walmucaamalaat ayaa loo dejiyey, iyo wa nikaaxaat, nikaaxii iyo jinaayaadkii iyo waxaas. Caqiide markaynu ka warramayno maxaa loo dejiyey? Dee waa caqiidadii, wixii qalbiga, tawxiidkii iyo wixii lamidka ahaa. Haddaynu ka warrayno tusaale ahaan mustalaxulxadiid, mustalaxulxadiidka maxaa loo dejiyey? Dee waa qawaaciddii xadiiska. Qawaacid ulfiqi haddii laga warramayo qawaaciddii fiqiga. Marka haddaba kanna maxaa loo dejiyey? Kan muxuu ka warramaa mar walba? Attarikaatu, tarikaadka waa maalkii uu qofku ka tegey. Atarikaat maxaa loo jeedaa? Waa maalka meydka. Mar kasta waxaa lagu leeyahay meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey. Marka isaga mar walba waxaa laga warramaya waa maxay? Atarikaatu. Tarikaat maxaa loo jeedaa? Waa maalka uu meydku ka tegey. Cilmiga faraa'idku halkuu ka hadlaa? Wuxuu ka dhex shaqeeyaa atarikaat, wixii uu qofka meydka ahi uu ka tegey ayuu faraa'idku ka sheegay. Markaa markaynu leenahay maa mawduucu lfaraa'id, mawduuca dhaxalku muxuu yahay? Ma cibaadooyinka ma tawxiidka? Maya, waxaan leenahay atarikaat waa wixii uu meydkani ka tegey baynu odhanaynaa. Waayahay, waadicuhu yaa dejiye haddaba? Cilmi kasta waxaa la yidhaha hebel baa dejiyey. Tusaalahaan usuulfiqigii tusaalahaan markii laga warramayey alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala, Sheekhii horreysay kala saarsaaray buu ahaa. Dee fanni walba waadic baa lagu sheegaya. Haddaba cilmiga faraa'idka waadicuhu huwa Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa dejiyey, Allah subxaana wa tacala. Waayo dee Ilaahay baa aayad kusoo dejiyey oo qof walba wixii uu qaadanayay aayadii markaa suurat Nisaa yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xaddi lunhayayn ka bilaamayey ayuu Ilaahay kusoo dejiyey. Marka waadicuhu huwa Allahu subxaanahu wa tacala, Ilaahay baa dejiyey. Halkaa imisaad igu haysaa? Shan qodob oo muhiima. Tacriifu lfaraa'id ko waynu haynaa, waxaynu haynaa xukmu tacalum alfaraa'id, faraa'idka in la barto. Waxaynu haynaa gaayatuhu, hamaratuhu, ujeedada iyo midhaha laga helayo. Waxaynu haynaa mawduuciisa, waxaa kalaynu haynaa waadiciisa. Waayi aynu ka soconna maadaamaynu waqtiga eryanayno. Qofku maanta hadduu dhinto, sidaa haduu u dhintay, maalkiisii magaca horta loo bixinaya waa tarika, tarikatun buu noqonaya. Marka uu noqdo xuquuq baa la xidhiidhaysa. Xuquuqda qofka la xidhiidha maalkiisa ayaynu halkan ku arkayna. Tusaale ahaan, haddii deyn lagu lahaa, waa xuquuqdii deynka la xidhiidhay. Kuwii lagu aasayey waa la mid, waa laga qaadaya. Hadduu cid wax u dardaarmay, waxyaabaha noocaasi maxaa la ydhaha? Alxuquuqu, xuquuqda almutacalliqati la xidhiidha cala tarikati, tarikada. Tarikana waad fahanto, waa maxay? Waa maalu almeyit, maalka ka dhintay ayaa waxaa la yidhaahdaa atarikatu. Alxuquuqu, xuquuqdii almutacalliqati la xidhiidhaysay cala tarikati, maalka meydka uu ka tegey, khamsatun waa shan. Shan baa la xidhiidhaa. Shantaa maxaa ka kow ka ah? Mu'natu tajhiizi ilmeyit. Mu'natu waa kharashka tajhiisi lagu diyaarinayo almeyit, qofka dhintay. Mu'natu waa kharashka tajhiizi lagu diyaarinayo almeyit, qofkan dhintay. Wix alle yaala wixii qofkan dhintay lagu diyaarinayo, haddana dee ehelkiisu ayna ka bixinayn, dee waxaa laga jarayaa maalkiisa baa laga jaraya. Tusaale ahaan, hadduu xafaarkii jira, hadduu xafaar ahaa, baabuurtii lagu qaaday hadday lacag doonayaan, kii maydhay hadduu lacag doonayo, aanay kafankii lagu soo iibinayey, waxyaabahaasoo dhan marka la isku geeyo lacagtii ku aanay ku soo hagaagtay, maalkiisaa laga jaraya. Maalkaa laga gooyey maxaa la yidhahdaa? Waayo waa mu'natu tajhiis ilmeyit, isagaana ugu horeeya. Mu'natu waa kharashkii tajhiis ilmeyit. Markaa maalkii uu meydku ka tegay dhan inta halkaa lasoo dhigo ayaa la leeyahay maxaynu ka jarnaa? Waa arrintii lagu diyaariyey horta ka reeba, halkaasaa la dhigaya, dadkii lahaaba la siinaya. Kow. Laba, xaqa labaada la xidhiidha adduyuunu waa deymaha almutacalliqati la xidhiidha bicayni tarikati, maalka laftiisa, bicayni lafta eenay markaa atarikati, maalkii meydku ka tegu la xidhiidha. Oo macnaheedu waa maxay? Waa dayn ku xidhan maalka, dayn qofka saaran maaha, laakiin maalkan laftiisay saaranta. Oo maxaa ka mid a? Ka rahni, sida rahanka oo kale. Rahanka waad garanaysaa, qofku markuu wax ka soo amaahdo waxbuu sii dhigaa, soo maa? Oo moobilkaygan sii hayso, lacagta baan kuu keenaya sii hayso. Hadhow marka la doonaya in maalkii la qaybiyo, moobilkani wuxuu ka mid yahay maalka. Hadduu baabuur ahaana muxuu ka mid yahay? Dee maalka waa la xalayla, baabuurkana kusoo dara maalka. Haddaba si baabuurkii loo helo, dee horta waa in deyntii la iska bixiyo. Maxaa isku xidhan? Deynta bixinteedii iyo helitaanka maalka la helo. Waa rahankaasoo kale. Waar muxuu meelaha ku rahmay? Haa, dee mee waxaa jiray gaadhigii buu halkaa dhigayo, rahan buu ahaa, dee ka soo kaxeeya gaadhiga. Muxuu inagu lahaa? $1000 buu inagu lahaa, oo kunkii qaadaba kaas. Maalka noocaasa maxaa la yidhaha? Adduyuun almutacalliqati bicayni tarika. Waxaa la mida sekada iyo tusaalahaan waxyaaba nooc. Seke miyaa lagu lahaa? Dee haa, waa lagu lahaa. Dee intaan xoolaha la qaybsanin, dee horta sekada ka bix, ilaan waa xuquuqun mutacalliqatun bicayni tarika, waa xuquuq la xidhiidha halkii. Dee sekadu halkay la xidhiidhaa? Mayna maalka ahayn? Waka waa maalka. Taana waxaa la yidhaha alxuquuq almutacalliqati cala tarikati baa la ama adduyuun almutacalliqati cala tarika. Waa ta labaad weeyaan. Su-aasha saddexaad ee la isweydiinaya waxaa weeye adduyuun almursala, deynta la sii daayey ee aan waxba ku xidhnayn. Adduyuun almursala waa deyntii sii deysnayd, almutlaqa almursala ee aan waxba ku xidhnayn weeye. Waaya.
Waa deyntan caadiga qofku iska qaadanayo. Dukaankaasuu tegey, waxbuu ka qaatay, dee hadha waa la xisaabinaya. Kii kale wax ka amaaday waa la mid, bangibuu wax ka soo qaatay waa la mid. Waxaasoo dhan baa la isku ururinaya. Waxaa la yidhaha iyadana adduyuunu waa deymaha almursala ee sii daysane ee aan maalka ku xidhnayn. Iyadana waxaa la leeyahy maxaa deyn lagu lahaa? Iyadana waxaa la leeyahy maxaa deyn lagu lahaa? Afar, alwasiyatu dardaaran. Alwasiyatu dardaaran. Alla muxuu dardaarmay? Yuu cid u dardaarmay? Iyadana la isweydiinaya. Hadduu dardaaran jiro, dardaarankii baa laga saaraya. Alwasiyatu waa maxay? Iyaduna waa dardaarankii. Afartaa marka lasoo dhammeeyo ee meydka laga diyaariyo, kow, wixii meydka laga diyaariyey laga jaro, haddii ay jireen deymo mutacalliq bicayni tarik, maalka la xidhiidhsana hadday jireenna laga jaro, deyntii kale caadiga ahaydna laga gooyo, wasiyadii iyo dardaarankiina laga jaro, maxaa soo hadhay? Intii soo hadhaa la leeyahy inoo qaybiya. Alirthu, dhaxalkii. Intaasaa lagu kala baxaya. Nin walba wuxuu ka helay halkaasay ka bilaabaysa. Alirthu, dhaxalkii weeyaan. Wadaliilu qowluhu tacaala baa u daliila arrimaha noocana bar ka mid ah. Min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib uu dhaxalku imanayaa, yuusii bihaa uu dardaarmayo qofku, aw deynin, ama deyn lagu leeyahay ka bixinteed kadib. Marka uu dhaxalku goormuu imanaya? Eeg, dhaxalkii wuxuu imanayaa min bacdi, kadib, wasiyatin, dardaaran, yuusii biha uu dardaarmay. Hadduu dardaaran jiro, horta dardaarankaa la horeysiinaya, aw deynin, ama deyntii baa la horeysiinaya. Marka maxay ku tusanaysaa ayaddu? Wasiyada iyo dardaaranka kow iyo deynta labadaba in laga horeysiinayo maxay? Alirthu, dhaxalka laga horeysiinayo. Waay, taana halkaa aynu ku dhaaf. Markaa marka lagu weydiiyo alxuquuq almutacalliqata cala tarika, xuquuqda maalka la xidhiidha waa imisa? Khamsatun, waa shan. Shantu maxay yihiin? Saasaad u dudubinaysa. Muunatu tajhiiz ilmeyit, waa tii maalka lagu diyaarinayay qofka, kharashkii lagu diyaarinayay. Adduyuun almutacalliqati bicayni tarika, deyntii maalka la xidhiidhaysay. Adduyuun almursala, deynta sii daysanayd oo aan maalka ku xidhnayn. Alwasiya, dardaarankii, iyo alirthu, dhaxalkii. Saasaad ku dhamaynaysaa. Waaya, shuruud alwasiya, shuruudda ay leedahay markaa wasiyada iyo dardaaranku. Qofku markuu leeyahay hadhow markaan, horta wasiya waa maxay? Waa inuu qofku yidhaha hadhow markaan dhinto hebelkaa waxaa siiya. Waxaa la yidhaha alwasiyatu waa shayga qofku bixinayo goorma? Marka uu dhinto weeyaan, intuu nool yahay maaha. Marka wuxuu yidhahda hadhow markaan dhinto hebel siiya, shuruud bay leedahay. An takuuna, waa inay noqoto shuruuddaasi, waxaan jeedaa wasiyadaasi, bithulu, saddex meeloodoo meel, aw aqala, ama wax ka yar. An takuuna, waa inay noqoto, bithulu, saddex meeloodoo meel iyo aw aqala, iyo wax ka yar waa inay noqoto. Qofku maalkiisa intuu ka dardaarmi karaa? Wuxuu ka dardaarmi karaa saddex meeloodoo meel iyo wax ka yar. Xadiiskii markaa Sacad bin Abi Waqaas ayaa u daliilay nebigu sala allahu alay wasalam uu ku yidhi: athuluthu wathuluthu kabiir ama kathiir. Thuluthku wuu bannaan yahay, laakiin waa fara badan yahay. Markaa qofku maalkiisa wuxuu odhanaya salaan hadduu saddex guri lahaa, imisaa loo ogol yahay inuu dardaarmo? Guri keliyaat. Hadduu lix guri lahaa tusaale ahaan, waxaa loo ogol yahay inuu laba dardaarmi karaya wixii ka yar. Laakiin saddex guri baan leey, labaan dardaarmaya, ka jooji baa laleeyahy. An takuuna, waa inay noqoto wasiyadiiyo dardaaranku, liqayri waarisin, mid u sugnaatay qof aan dhaxalka lahayn. An takuuna, waa inay noqoto dardaaranku, liqayri waarisin, mid ay u sugnaatay qof aan dhaxalka lahayn. Oo qofkan loo dardaarmaya ma qofkan dhaxalka aleba hadhow? May, waa qof aan dhaxlayaasha ku jira. Tusaale ahaan inankiisa qofku muu dardaarmi karaa? Markaan dhinto inankaygaa Maxamed ee ugu weyn, isaga waxaan u dardaarmaya intaa, ka jooji baa leeyahy, waayo isagu waa dhaxle, waa waarif. Dadkan kale saaxiibadii ama aan dhaxlayaasha ahayn ayuu odhanaya: war hadhow markaan dhinto ninkaas saaxiibbaanu ahayn, waanu isla soo rafaadnaye, hadhow intaas siiya. Allaa takuuna, waa inayna noqonin wasiyadiiyo dardaarankii hee fii jihatin muxarama, jiha muxarama, fii jihatin, jiha iyo dhinac, muxaramatin, xaaraan ah. War waxaan uu dardaarmaya yaanu noqon wax xaaraana. Hadduu yidhaha tusaalehaan gurigaygaasi hadhow markaan dhinto waxaan u dardaarmay in khamriga lagu soo dejiyo, khamriga mayna xaaraan ahayn saasoo, ama tusaale ahaan waxyaabaha kale lamidka ah. Anlaa takuuna, waa inayna noqon markaasi nay wasiyadii fii jihatin, jiho iyo dhinac, muxaramatin, xaaraana, oo wax xaaraana qofkan waa inaanu dardaarmayn.
Oona oran hadhow wax xaaraana ku sameeya. Saddexdaa maxaa la yidhahdaa? Saddexdaa waxaa la shuruudul wasiya. Shuruudda ay leedahay dardaaranku waxaad leedahay saddex un soo qabo. Waa inay noqoto bithuluth wa aqal, thuluth iyo wax ka yar. Waa inay noqoto ligayri waarith. Waa nebigu waa sheegtaa laa wasiyata liwaarithin. Xagga dambe ku arki doonaa adilada. Qof dhaxale ah dardaaran ma laha, iyo an laa takuuna fi jihatin muxarama. Haddaba dhaxalku eeg wuxuu leeyahay sababo, asbaab la isku dhexlaa jirta. Waxaa jirta maxay kale? Arkaan, tiirar uu leeyahay. Waxaa jirta shuruud uu leeyahay. Waxaa jirta mawaanic. Asbaab aanay arkaan iyo shuruud iyo mawaanic, afartaasuu dhaxalku leeyahay. Afartuba waa min saddex. Asbaab, sababaha wax lagu dhaxlaa waa saddex. Tusaale ahaan arkaantu waa saddex, shuruuddu waa saddex, mawaanicduna waa saddex. Marka 12kaasaynu haddana saa usii deynayna. Waa saddex sababa, saddex arkaana, saddex shuruuda iyo saddex nay mawaanica. Weli waa muqadimadii ku dhex jirnaa dee, weli wax dhintay maynaan dhex geline, laakiin weli waa muqadimadii. Waayo asbaabul irsi, sababaha la isku dhexlo. Maanta qof hadduu dhinto, magaaladoo dhan miyay soo xaadiraysa? Tusaalahaan maalqabeen weyn buu ahaa, miyaa la ohanaya maalqabeenkii weynaa baa dhintay, gebi magaaladoo dhan miyay soo wada xaadiri? Mayde, dad gaara unbaa soo xaadiraya. Kuwa soo xaadiray sabab baa laga helay, kuwa aan soo xaadirina sababtii baa laga waayey. Asbaabu sababaha alirsi dhaxalku halaathatu waa saddex, saaynu sheegnay. Kow, annikaaxu waa guur. Annikaax macnaheedu waa maxay? Waa guurka weyn. Annikaaxu waa guur. Labadan qof baa isdhexlayaa, waxay isku dhexlayaan hee guur iyo nikaax baa ka dhexeeya. Guur iyo nikaax baa ka dhex. Ninka iyo gabadhu tusaale ahaan markay isdhexlayaan maxay isku dhexlayaan? Dee waa guur baa ka dhexeeya. Kow. Marka labaadi waa maxay? Alwalaau. Walaagu waa maxay? Waa xorayn. Alwalaau waxaa looga jeedaa waa xorayn. Qofkana qofkan xoreeyey. Labadaa qof, qofku markuu qofkii xoreeyey uu dhexlayana, sababta uu ku dhexlaya waa maxay? Alwalaa. Dee waayo wuu xoreeyey. Waa laba. Ta saddexaad waa maxay? Annasab. Nasab iyo qaraabo iyo abtirsiin ka dhexaysa labadan qof. Nasabku waa maxay? Waa abtirsiinta iyo qaraabada labadan qof ka dhexaynaysa. Markaa sababaha la isku dhexlaa, hadduu qof qof dhexlayo, waa inay laba qof oo isqabaa yihiin, maxaa ka dhexeeya? Nikaax. Ama inuu yahay qof qof xoreeyey, maxaa ka dhexeeya? Alwalaa. Ama dadkaa dee isku dhow ee qaraabada ee isdhalay ama wada dhashay, kuwa noocaasiyana maxaa ka dhexeeya? Nasab iyo qaraabo. Inan iyo aabihi markay isdhexlayaan waa nasab, inan iyo walaalkii waa nasab, saasuna wadee. Waayahay, markaa shuruud kaloo saddex afaraadi ma jirto. Saddexdaas shardi unbaa la isku dhaxlaa. Haddii lagu weydiiyo asbaabta dhaxalku waa imisa, aayar waxaad leedahay waa saddex. Maxay yihiin? Nikaaxun wa walaaun wa nasab. Nikaax, walaa, nasab. Iyagoo gabayana dee raxbiyaynu ugu tegi doonaa insha Allah, laakiin iminka iyadoo hadala sii hayso. Arkaanul irthi, arkaanta iyo tiirarka uu leeyahay dhaxalku, waxyaabaha dhaxalku uu ku taagan yahay ee iyaga haddii la waayo aanu shaqaynayn dhaxalkiiba, dee dhaxalba aanu jirin. Wuxuu yidhi arkaanul irthi, arkaanta iyo tiirarka dhaxalku halaaatun, iyaguna waa saddex. Kama arkaanul irthi? Halaathatu. Dhaxalka tiirarka dhaxalku waa saddex weeyaan. Waa saddexdu, waa saddexdii. Almuwarith waa kii wax dhaxal siinayey, oo ra'da waa la kasrayn karaa. Waxa weeyaan almuwarith waa kii isagu wax dhaxal siinaya, markuu dhintay uun dee wax la dhaxlayo. Dida almuwaras la yidhaahna waa kii la dhexlayay iyada lafteeda o waa la mid, laakiin inta badan culimadu waxay u dabdiyaan almuwarith oo ra'da way kasreeyaan. Horta waa in la helo almuwarith kow, waa in la helo laba alwaarith, saddex waa in la helo almawruuth. Saddexa horta waa in la helo, markaasuu dhaxal imanaya. Oo almuwarithku waayo? Wa huwa almeyit, waa kii dhintay. Waa in la helo horta la dhaxle. Soomaaliya la dhaxlay noqonaysa. Qof la dhaxlo oo dhintay horta waa in la helo. Hadduu 50 sannadood dhulyaal ahaayo jiifay un, dee weli xoolihiisa lama dhaxli karo. Maalintay naftu saa uga baxdo markaasuu maalkiisu isku noqonaya dhaxal buu noqonaya. Almuwarith waa kii la dhexlayay, Waana kee? Maka noolba mase waa ka dhintay? Wa huwa almeyit, waa ka dhintay wey. Qofka labaad ee la doonaya in la hela waxa weyan alwaarith, waa kii wax dhexlayey, waa dhaxle, dhaxluu noqonaya. Wa huwa isaguna alxayu, waa ka nool. Qofkan dhintay ha dhinto, qof noolla waa inu ka tago. Aabbaa dhintay, inankiisii buu ka tegey. Aabbuhu waayo? Waa muwarith. Inankanuu ka tegeyna waa maxay? Waa waarith. Labadaa horta waa in la helo. Marka saddexaad waa in la helo almawruuth, maalkii la dhexlayey. Almawruuthku waa maxay? Waa kii la dhexlayey, waa maalka laftiisa. Wa huwa almaalu, waa maalka. Atarikatuna waa tarikadii, waa isla midun. Mawruuth iyo maalulmeyit iyo atarikatu waa isku macno. Qofkan uu dhintay, laakiin haddaanu xabad bahayn, maxaa la dhexli dee? Soomuu dhiman, waxbuu ka tegey? Mee xabad kamuu tegin dee, waa aasa u duceeyo bes, Ilaahay ha u naxariisto, hawl kale ma laha. Marka arkaanta irsiguna iyaynaa waxba kusii dheeraana. Waa imisa tiirarka dhaxalkuu leeyahy? Waa saddex. Kow, muwarith oo qofka dhintaya, waarith oo qofka noole dhaxal kale ah, mawruuthkuna waa maalka laftiisii. Halkaasina saddexdaa weeye. Waayahay, lix baad iminka ii haysaa. Shuruud lirthi, shuruudda uu leeyahay dhaxalku. Inta aan laysla imaninba cid baa dhimatay iyo mid baa nool, shuruudda ka sii horeysa horta la doonayo. Ilaan shuruuddu shaygay ka horeysaa, arkaantuna shaygay ku dhex jirtaa. Iminka weysadu waa shuruudu salaa, salaadba intaanad gaadhin baad waa shar ayay ka horeysaa weysadii. Faatixaduna waa maxay? Soo arkaan ma aha dee, shaygay ku dhex jirtaa. Waxay leenahay shuruudulirthi, shuruudda dhaxalku, halaaatun, waa saddex. Saddex shardi baa laga doonayaa si dhaxal u yimaado. Oo waa maxay? Taxaququ waa in la hubo, taxaquq waa in la hubo, la xaqiiqsado, mowtu dhimashada almuwarith, kii la dhexlayay. Kan la dhaxlaya dhintay ee laleeya wuu dhintay, horta waa in la hubo inuu dhintay. Dawaaba la arkaya, waa lasoo aasay. Xukman, xukun ahaan waa in loo hubo oo dee la arkayaba. Aw ilxaaqan, ama la haleeshiinayo. Ilxaaq waa inaad shaygii haleeshiiso oo aad ka soo qaadday inuu dhintay. Kalmafquudi, sida kii la waayey oo kale. Almafquud waa qofka la waayey. Haddii mid uu tusaale ahaan dee beri hore 1960kii haddii uu markaa tusaale ahaan la waayey, oo maanta oo 2020 aynu marayno, dee kaasi xaguu ku nooli? Kulli ber hore u akhrista laga yaaba. Maxaa laga soo qaadaya leeyahay? Waarkaasi uu akhriistay, xoolihiisii inoo qabta. Taxaququ waa in la hubo mowti keenay dhimashada iyo geerida almuwaris, qofka wax dhexlaayey, xukman, xukun ahaan waa inuu caadi loo hubo. Aw ilxaaqan, ama waa in la haleeshiiyo oo lagu daro amwaadda. Kalmafquudi, sida tusaale ahaan kii la waayey oo kale. Shardigaasi wax kalema sheegay, wuxuu sheegayaa un taxaququ mowt lmuwarith, intaasaa ku daysanaysaa. Qofkan la dhaxlayaa ha la hubo inuu dhintay, laakiin markuu yaro suuxaba dee miyay noqonaysaa? May. Waa inuu caadi u dhintay, lasoo aasay, tusaale ahaan laga yimid, markaasay xoolihiisi noqonaysa. Laba, taxaququ waa in la hubo xayaati nolosha alwaarithi, ka wax dhexlaya. Taxaququ waa in la hubo xayaati nolosha alwaarithi, ka wax dhexlaya, bacda mowti lmuwarith, bacda kadib mowti dhimashada almuwarithi, kii la dhexlayay. Taxaquq waa in la hubo xayaati nolosha alwaarithi, ka wax dhexlaya, uu ka nolol dambeeyey, bacda kadib hee mowti geerida almuwarith, kii la dhexlayo. Labada ka la dhexlayo iyo ka wax dhexlaya waa in la hubo ka wax dhexlaya inuu ka nolol dambeeyey kanuu dhexlayo. Tusaalahaan inan iyo aabihii soo ma ahayn? Aabbihii baa dhintay, inankaa wax dhexlaya waa in la og yahay inankani inuu ka nolol dambeeyey aabbihii, walow laxda, ilbiriqsina ha noqotee, one minute. Haddii markii saa u dhintay kadibna loo sheegay Allah aabbaha baa dhintay, kadibna isagana ay ka raacday, dee wuu ka nolol dambeeyey. Marka waa inuu labadan qof ay kala nolol dambeeyaan. Halkaa maxaa ka soo baxay? Haddaan laba garanayn kii hor dhintay, miyay isdhexlayaan? Nin iyo gabadh bay ahayn. Habeenkii aroortii unbaa gurigii loogu yimid labadiiyo meyd ah. Waarti keebaa horreeyey? Dee mooji miyay isdhexlayaan? May, waayo lama garanayo kii horreeyey iyo kii dambeeyey. Inan iyo aabbihii baa badda wada maray, way qarqoomeen.
Keebaa hor dhintay miyaa la garanaya? May, isma dhaxlayaan. Marka waxaa lagu leeyahay hee biljihati, jihadii waa in la garanayo, almuqtadiyati keensanaysay, lilirthi dhaxalka. Alcilmu waa in la garanayo biljihati jihadii almuqtadiyati keensanaysa lilirthi dhaxalka. Qofkani seebuu wax u dhaxlaya? Ma hooyanimo wax ku qaadanaya mise sawjanimo? Ma wuxuu ku qaadanaya aabbanimo mise awownimo? Ma wuxuu ku qaadanaya tusaale ahaan ma nikaaxba, ma walaaba, ma nasabba? Meesha qofkan uu ka soo gelayo iyadana waa in la garanayo. Weliba taasi waxay u taalaa qofka qaadiga ah ee kala qaybinaya wax, oo inaanu dee hooyadii ka dhigaynin, aanu odhanayn waa zawjo, ama tusaale ahaan sawjadii aanu odhanayn waa um. Waa inuu garanayo qofku halkuu ka soo gelaya, raadka iyo waddaduu haysto isagana waa in la garanayo. Alcilmu waa in la garanayo biljihati jihad iyo qaabkii almuqtadiyati keensanaysay lilirthi dhaxalka, waa inu garanay taan. Markaa shuruuddu waa imisa? Saddex. Kan la dhaxlaya ha dhinto, ka wax dhaxlayana ha ka nolol dambeeyo, jihada iyo qaabka isku xidhaysana ha la garto. Waaba saddexdaas. Waayahay, mawaanic lirth, waxyaabaha dhaxalka diidaya. Mawaanic lirth waxaa looga jeedaa qofkii oo sababtii laga helay, shuruudiina la helay, arkaantiina la helay, ayaa waxaa laga yaabi karaa haddana inaan dhaxalkii waxba laga siinin. Waa inan iyo aabbihii, waa nasab, waayahay, sababtii waa la helay. Tusaaleahaan aabbihii baa hor dhintay, waa shuruuddii, aabbihiina waa dhintay, kana waa nool yahay, waa arkaantii. Haddana iyadoo wixiiba la helay ayaa la odhanaya maanta hebelow dhaxalkan aabbaha xabad kumanid, halkaa ka baxa. Maxaa sababay? Maxaa la yidhaha mawaanicul irth? Wuxuu ku yihi mawaanicul irthi, dhaxlayaasha waxyaabaha dhaxalka diida, halaaatun saddex weeye. Alriqu addoonnimo, qofkana addoona, qofka addoonkaa waynu arki doonaa, isagana lama dhaxlo, isaguna waxba ma dhaxlo. Inan aabbihii baa dhintay, inankiisiyo addoonu ka tegi, inankaasi xoolaa muu soo doonanaya? Mee, waxaa lagu le oradaadu iska tag, adigaa markii hore xoolahaayo de aan xertiba ku jirin. Marka maxaa la yidhaha? Arriqu waa addoonka. Kow. Laba, alqatlu waa dil. Alqatlu macnaheedu waa maxay? Waa dilka wey. Inankiibaa aabbihii dilay, kii waariska ahaa ee wax dhexlaayay ayaa yuu dilay, muwariskiisii kii uu dhexli lahaabuu dilay. Ninkiibaa gabadhiisii dilay, ninkaasi gabadhiisa miyuu dhexlaya? May, ma dhexlayo. Maxaa diiday? Maladii manac, maxaa diiday? Dee alqatlu, qatligii baa dilay, ayaa diiday markaas. Waaya, marka saddexaad waa maxay? Ikhtilaafu diin, waa diinta oo kala duwan. Ikhtilaafu diini bayna alwaarithi waalmuwarisi, labadan qof ee isdhexlaya, waariska iyo mawruuska, ayaa diintooda kala duwanta. Oo waa kii nebigu sal slam de laa yarisu lmuslimu lkaafira wala lkaafiru lmuslima, muslim iyo gaal isma dhexlayaan. Markaa mid baa noqday gaal, midna wuxuu noqday muslim, miya isdhexlayaan? May. Maxaa sababay? Waa ikhtilaafu diin. Dadku inay mawaanic lirth, waxyaabaha qofka dhaxalka u diidayaana aynu soo ururna waa imisa? Waa saddex: ariqu addoonnimo, alqatlu waa dil, iyo ikhtilaafu diin. Marka halkaa maxaad igu haysaa? 12 baad igu haysaa. Saddex asbaaba, saddex arkaana, saddex shuruuda iyo saddex nay mawaanica. Nacam. Aqsaam lirth, aqsaamu nnaasi fi lirthi wa cadamihi. Baleeg halkan iminka waxaynu samaynaynaa dadkii oo dhan ayaynu markaa qaybinaynaaba, si guud baynu dhammaan dadka u qaybinaynaa. Aqsaamu qaybaha annaasi dadka fi lirthi dhaxalka, inay wax dhaxlaan ay wax qaataan, wa cadamihi, wa cadami alirth, iyo inayna waxba dhaxlin. Dadku inay wax dhaxlaan ama iyagu ayna waxba dhaxlaynin, hee, ama in iyaga la dhaxlo ama inaan iyagu waxba dhaxlayn. Markaynu dhinacaa dadka ka eegno, imisay u qaybsamaya? In isaga la dhaxlayo, inaanu isaga waxba dhexlayn. Nay, bal maxaynu eegaynaa qaybahooda? Aqsaamu qaybaha annaasi dadku fi lirthi dhaxalka dhexdiisa, wa cadamihi iyo wa cadami alirth, dhaxalka aanu dhexlaynin, iyadana maxaynu samaynayna? Aqsaamu qaybaha annaasi dadku fi lirthi dhaxalka dhexdiisa ay u qaybsamaan, wa cadamihi iyo wa cadami lirthi, iyo dhaxal la-aanta ayna qofka dhexlaynin ama iyaga aan la dhexlaynina, arbacatun afar weeye.
Dadkii afar baynu u qaybinaynaa. Kow, man laa yariu walaa yuurahu. Man qof laa yariu isagu aan waxba dhexlayn, lama dhaxle, isagu waxba ma dhaxlo. Walaa yuurahu isagana lama dhaxlayo. Eeg, markay yariu tahay isagaa wax dhaxlaya weeyaan oo isagaa faacilkiya. Yuurahu marka la idhaana isagaa la dhaxlayaayo isagaa mafcuulkiya. Marka man laa yariu midaan isagu waxba dhexlayn kow, walaa yuurahu isagana lama dhaxlo. Waa ayakaas kalmurtad, sida murtadka diinta ka baxay. Ka diinta ka baxay cidna la nasab maaha dee. Marka isagu maadaamanu cidna la nasab ahayn, dada isku xidhayna aanu jirin, isku diinna aanay ahayn, muxuu noqonayaa? Isagu waxna ma dhaxlo, wixiisana lama dhaxlayo. Oo wixiisa xaggee la geenaya? Dee baytulmaalka muslimiinta lagu daraya. Dumaal qabeen ahaa kadibna uu ridoobo, diinta ka baxo, aakhiraysto, maalkiisa oo dhan ehelkiisii lama siinayo, waayo isku ehelba ma ahayn dee. Waa la qaadayaayo baytulmaalka muslimiinta iyo wadooyinka iyo meelaha caamkaa ayaa markaa lagu habeynaya. Waraqiiqu iyo addoonka. Alraqiiq waa addoonka. Addoonku isagaa wax xoolaade, isagaa wax dhow maalka lagu soo daray leeyahy imsa addoonu ku tagay, waar ku soo dara maalka. Alraqiiqu nafsuhu huwa tarik, isagaaba tarikada ku dhex jira. Markaa muxuu wax dhaxli dee? Markaa raqiiqiina isaguna waxba ma laha. Qoladaa maxaa la yidhaha? Man laa yariu walaa yuurath, waxna ma dhaxlaan, iyagana lama dhaxlo. Mar mid weeye kaasoo laa yariu aan waxba dhexlayn isagu, walaa yuurahu isagana aan la dhexlaynin. Kalmurtad, sida murtadkii iyo waraqiiq iyo addoonkii. Man mid weeye qolada labaad yariu wax dhaxlaya, isagu wax uu dhaxli karaa, walaa yuurahu laakiin iyaga lama dhaxlayo. Walaa yuurahu laakiin isaga lama dhaxlayo. Isagu wuxuu odhan karaa war waxaygii siiya, laakiin isagu wixii uu ka tegey lama odhan karo wixii uu ka tegey isiiya. Qoladaasina waayo wahum iyagu waxa weeye alambiyaau, ambiyada. Ambiyada Ilaahay iyaga markaa dee sida Nebigu sal slam uu sheegay in aanay markaa xadiis fara badan kusoo aroortay uu yidhi marka annagu waxaanu nahay qoom iyo dad markaasi laa yuurath, aan la dhaxlin baanu nahay. Maa taraknaahu sadaqatun, waxaa la yaalaa wixii aanu ka tagnaa waa sadaqo. Marka ambiyadu waxbay dhaxli karaan iyagu kow, oo ehelkoodu waxay ka tegeen way qaadan karaan kow, laakiin iyagu waxay ka tegeen miyaa la dhaxlayaa? May, waa sadaqadaas ay noqonaysa. Qolada saddexaad waxa weeyaan man mid weeye laa yarisu isagu aan waxba dhexlayn, wa yuurahu laakiin waa la dhaxlayaa. Man mid weeye laa yarisu aan waxba dhexlaynin isagu, wa yuurahu laakiin la dhaxlayo. Wa huwa kaasina waxa weeyaan almubacad, aanay markaa addoonka, aanay markaa mubacadku waa addoonka barh ka mid uu yahay la xoreeyey. Mubacad waxaa loo jeedaa waa ka barh ka mida la xoreeyey wey. Addoonkii laba qof baa wada lahaa, mid ka midii muxuu yidhi anu waan xoreeyey, lilaahi baan xoreeyey, ninka iska sii daa. Kii kale wuxuu yidhi anu sii dayn maayo, waan haysanaya. Isagoo noocii u dhintay, intuu dee yaro shaqshaqaystay wax yaro wadwaday ayuu aakhiraysta u dhintay. Labadii qof waxay leeyihin culimadu, weliba dee laskuma waafaqsana, halkaa hoosena aynu ku qornay hada huwa madhab shaaficiye. Waxay leeyihin ninkan isagu xoreeyey addoonkaasi qeybtiisii uu ku lahaaye uu xornimada uu ku lahaa ayuu dhaxlaya. Tusaale ahaan hadduu shaqaystay kadibna boqolkiiba maalkuu shaqaystay inta 50% loo qaybiyo ayaa dee qayb la siinaya qofkan wax xoreeyey, ilaa waa kii wax xoreeyey. 50-ka soo hadhayna dee iyagu markaa lama dhaxlayo oo dee meelaha kalea waxaa qaadanaya dee kii ama cid kale unbaa la siin doona. Man laa yarisu mid aan waxba dhexlaynin weey, wayuurasu laakiin isagu wax dhexlaya. Waa xabadaasay yidhahdeen culimmadu ah kaa addoonka haaf aan haafka ah ee markaa isagu mubacadka ah ee badhna uu xor yahay badhna uu yahay allahuma salli calaa Maxamed addoonnimada. Qolada afaraad waxa weeyaan man yarisu mid wax dhexlaaya, wayuurasu isagana la dhexli karo. Man yarith waa mid isagu wax dhexli kara, wayuurasu isaguna wax dhexlaya. Man yarisu mid wax dhexlaya dheh, wayuurasu isagana la dhexlayo. Wahum iyagu waxa weeyaan baqiyatu nnaas, dadkii kale soo haray oo dhani wax way dhaxli karaan, way soo diyaargaroobi karaan, maalkoodana waa loo soo diyaargaroobayaa. Markaa dadka sidaa guud markaynu u eegno afartaa qaybood bay u qaybsamayaan.
Alwaarihuuna min alrijaal wanisaa. Ee ka daba waxaynu halkan bilaabaynaa, iminkaynu kusoo dhadhownahaye, dadkii wax dhexlayay. Mar haddaynu soo ogaanay sababihii iyo shuruuddii iyo mawaanicdii iyo arkaantii, iminka waxaynu dhex gelaynaa haddaba, maadaamaynu dhaxal ka warramayno, yaa wax dhaxal qaadan karo. Horta qofku maanta markuu dhinto, imise qof baa usoo diyaargaroobi kara? Innakii dee tacriifka ku sheegna nidhi cilmun yucrafu bihi man yariu, kii wax dhexlayay, soo maa? De markaa waxaynu doonaa inaynu halkan ku aragno man yariu min arijaali, waa ragga yaa ka mid ah oo qofkan maanta mar hadduu dhintay dhaxli karo oo maalkiisa usoo diyaargaroobi kara. Alwaarihuuna, kuwa wax dhaxlo, min arijaali, ragga ka mid ah, casharatun, waa 10, 10 nin weeye. Bilijmaali, marka la duuduubo, qof baa dhintay, 10 rag ah ayaa maalkiisa usoo diyaargaroobi karaa, laakiin bilijmaali, marka la duuduubo. Markaa markaynu tirinayno, baaraka Allahu fiik, markaynu tirinayno tirada rijaasha, laba siyood baa loo tiriya. Mar maxaa la yidhaha? Ijmaalan, waa la isku duuduubaa, waa dee waa baashi, markaa waa jumlad. Marna maxaa la sameeyaa? Tafsiilan iyo bilbasdi, waa la tafaariiq bay noqotaayo, waa la kala saarsaaraa. Markaa marka la isku duuduubo, tirada ragga wax dhaxlaa waa imisa? Casharatun, 10 weeyaan. Walwaarihuuna, kuwa wax dhaxlo, min arijaali, ragga ka mid a, casharatu, waa 10, bilijmaali, marka la isku duuduubo. Walwaarihuuna, kuwa wax dhaxla oo min arijaali, ragga ka midihi, 15, waa 15. Goormo laakiin? Bilbasti, marka la ballaadhiyo. Albastu, marka la ballaadhiyo, la tafsiiliyo ee la kala saarsaaro, waxaa soo boodaya 15 nin, 15. Marka halkaa labadan ku kala saar. Kow, haddii la ijmaalgaray, la duuduubo, tirada ragga wax dhexlaa waa imisa? Waxaad la soo boodaysaa dee waa 10. Haddii la kala saaro oo la kala tafsiilina, tiradooda waa imisa? Dee waa 15 besba. 15 haddii qof lagu weydiiyo oo lagu dhaa waa nin baa dhintay, qof baa dhintay, kadibna ninkaasuu ka tegey, 15-ka nin baad ka eegeysa. Horta 15-kii nin miyuu ku jiray kaniga? Balaan yare eegays, kadibna saasaad eegeysa. Markaad ka weydo, waxaan sawarkaasi dhaxalkiisa ma laha, waayo 15-kiiba kuma jir. Waa kuwan 15-kiiba haddaba aynu tirina un. Asmaau, magacyada, alwaarisiina, kuwa wax dhaxlo, min arijaali, ragga ka midii, bilijmaali, marka la duuduubo. Hee, waa kuwan. Marka la duuduubo waa imisa? Soo 10 ma aha? 10 qof halkan ka tiri. Kow waa alibnu, waa inanka meydka. Aabbaa dhintay ama hooyaa dhimatay, hadduu meyd baa dhintay, kadibna wuxuu ka tegey inankiisi. Inankiisaasi dee dhaxalka waa leeyihi. Kow, alibnu waayo? Waa qofkan dhintay hee inankiisi, waa ina meyd. Alibnu waxaa loo jeedaa inanka meydka, ina meyd baa la ydhaha. Ibnulibni, inanka meydka inankiisa. Ibnulibni waa ina meyd inankiisa. Xagga dambe ka soo macnee. Alibnu, inanka meydka, ibnun, inankiisa. Waxaa loo jeedaa tusaale ahaan qof baa dee waxaa dhimanaya awow, inankii uu awowgu ahaa wey. Wuxuu ahaa Axmed Xasan Faarax buu ahaa. Axmed Xasan Faarax, Faaraxii baa dhintayoo Axmed kana dhaxlaya. Xasanna beri hore isagoo akhriistay dee. Marka Axmed Xasan Faaraxaas marka isaga loo abtirinay de waa ibnulibni, meyd ka dhintay inankiisii Xasan ahaa ayaa sii dhalay, ibnulibni baa la yidhaha. Marka ibnulibniga waxaa dhimanaya ama awow ama ayeeyaa dhimanaysa, kadibna waxay ka tegayaan inankii ay awowga u ahaayeen ama inankii ay ayeyda u ahaayeen. Ibnulibni baa la yidhaha kaana. Markaa Soomaali garaynaysana waa ina meyd inankiisa. Waa laba. Alabu waa aabbaha meydka. Alabu waa aabbaha meydka, qofkan dhintay aabbihii weeyaan dee. Waayahay. Aljaddu waa awowga meydka, waliba awowga xagga aabbo. Aljad waa awowga. Markuu awowgu wax qaadanayo, inaanu awow u ahaabaa dhintay. Waa arkaysaa aljaddu. Markii maxaynu nidhi? Waxaynu nidhi Axmed Xasan Faaraxi, soo maa? Iminka Axmedkii baa dhimanaya, waxaa nool Faaraxii baa maalka soo doonanaya. War inankan awowga u ahaa, war waxaygii siiya.
Jihada uu ku dhaxlayaa waa maxay? Dee aljaddu, awow weeyaan. Markaa wuxuu noqonayaa awowga meydka. Saddex, afar, shan, alakhu waa walaalka meydka. Alakh waa walaalkii, dhinacuu doonabaa ka yimaadee walaal baa la odhanaya. Laba inamood bay ahaayeenoo mid baa dhintay, kan kale markuu ka dhintay dhaxlayo, maxaa ka dhexeeya? Dee mees dhaleen, dee mee walaalay ahaayeen. Markaa muxuu ku dhaxlayaa? Akh buu noqonaya. Akh waa walaalka meydka. Waayahay, ibnulakh. Ibnulakh xaggan ka macnee? Walaalka meydka inankiisa. Ibnulakh macnihiisu ahay walaalka meydka inankiisa. Markaa meydku muxuu noqonayaa? Meydkii baa u noqonaya da allahuma salli calaa Maxamed adeer. Labadii walaala ahaa ee Xasan iyo Faarax ahaa, kii ay dhaleen midiweyn waxaa la yidhaha ibnul akh. Waa meyd ka dhintay walaalkiibaa dhalay meydkaa u ahaa adeer. Markaa kan yare wax dhaxlaya ibnu akha la yidhaha wuxuu odhanaya: "Waar maalkii adeerkay bal wax isiiya dee." Alcammu waxa weeyaan adeerka meydka. Alcammu waa meydka adeerkii. Meydkan dhintay adeerkiisii ayaa isaguna dee markaa wax soo doonanaya oo odhanaya: "Inankan adeerka u ahaa, waar xoolihiisii siiya." Alcam waa adeerka meydka. Meydkan dhintay halkana yar baynu ku qori doonaaye, waxa weeyaan adeerkii weye. Ibnulcam, ibnulcam waa ayo? Waa adeerka meydka inankiisa. Markaa meydkan ayay ilmaadeer yihiin, meydkay ilmaadeer yihiin. Labadooda aabbaa walaal ahaa, kadibna labadan ka dhintay iyo kan wax dhexlaya waa ilmaadeer. Marka ibnulcamku markuu wax dhexlaya wuxuu leeyahay: "Waar maalkii in adeerkay, war waxay siiya." Ibnulcam bay noqonaysa, waa in adeerka meydka. Haye, azawj waa zawjkiiyo ninkii, iyo almuctiq kii wax xoreeyey. Markaa zawjku muxuu wax ku dhaxlay? Nikaax. Muctiquna waa qofkii wax xoreeyey, muxuu wax ku dhaxlayaa? Aanay walaagii. Iminka tusaale ahaan Abubakar iyo Bilaal soo ma garanayno? Hadduu Bilaal dhiman lahaa oo Abubakar ka dambeyn lahaa tusaale ahaan, cid kalena aanu lahaan lahayn, Abubakar wuxuu dhaxli lahaa Bilaal. Abubakar muxuu noqonayaa? Almuctiq, kii wax xoreeyey weeyaan. Dee waa 10-kaa qof dusha ka qabo, sidaana iskuu xigsii. Waa imisa? Alibnu inanka meydka kow, ibnulibni inanka meydka inankiisa laba, alab saddex aabbaha meydka, afar aljadu awowga meydka, shan walaalka alakh, walaalku kii uu dhalay ibnulakh, adeerka alcam, adeerku kii uu dhalay ibnulcam, azawj, almuctiq. 10-kaaba weeyaan. Waa marka la duuduubo 10-kaa nin baa maanta usoo. Tusaale ahaan iminka haddii lagu nin baa dhintay, abtigii buu ka tegi. Abtigu miyuu wax dhaxlaya? Kuwa miyuu ku jira abtigu? Alkhaalu miyaad ku arkaysaa? Waa arkaa inaga daawa la leeyahay bas. Tusaale ahaan waxaa lagu leeyahay ibnulukhti, ibnulukhti oo meydka walaashii inankii uu dhalay ayaa meesha jooguu ka tegayey. Maxaynu samaynaa? Kaa wax maynu siinaa? Mey, kaa iga kaxee, iguma jiro liiskii aan haystay alwaarisuuna min arijaal. Asmaau magacyada alwaarisiina kuwa wax dhaxloo min arijaali ragga ka midina bilbasti, marka aynu bastinaynu kala ballaadhinana, tiradooda iyaguna waa kuwan. Tiradoodu iyaguna imisay inoo ahayn? 15 bay inoo ahayn. Alibnu markaa maxay? Markaad doonaysa inaad kala saarsaarto wixii tafaraaruq noqon karown, dee tafaraariq ka dhig ee kala bixi karown. Waxaynu odhanaynaa alibnu ina meydun, kaas isagu ma kala bixi karo, inankiisu waa inankiisuun. Gabadhay doontaa ha u dhasho. Halkaa qaar baa ku dabaqo oo labadii kala bahda ahaa ayuu odhanaya: kana waa bah kale, kana waa bah kale. Waar dee labadaba isagunbaa dhalay, gabadhana ha u dhasho, kan kale ha u dhasho, kan kale ha u dhashee, waa isagii un. Marka ibnigu ma qayqaybsamo, oo markuu aabbuhu dhinto dhammaan waxaan o dhan waa la isku soo daraya. Tii ay dhashay gabadhii heblaaye ahayd iyo inamadii ay dhashay heblaayadii kale iyo tii kale markay ay dhashay iyo tii kale, afartiiba carruurtoodii inta la isku soo daro ayaa la odhanaya: "War maalkii aabbihiin dee qaybsada." Marka alibnu waa inanka meydka kow, isagu ma qaybsamayo. Ibnulibniguna ma qaybsamayo, inankii meydka inankiisuu dhalayna dee ma qaybsamayo. Waaya, alabu aabbihii meydkuna ma qaybsamayo. Aljaddu awowgii meydka weliba xagga aabana ma qaybsamayo. Afartaasaa igu hay. Laakiin waa tan alakh. Akh baynu hayna soom walaalmaa. Qofku imise inamooday walaalayiin buu leeyahy yeelan karaa? Dee saddex.
Mid muxuu noqonayaa isku hooyo, isku aabbo. Labadan qof waa walaalo, waana isku hooyo iyo isku aabbo. Kuwaa waxaa la yidhaha akh shaqiiq baa la yidhaha. Shaqiiq macnaheedu waa maxay? Isku hooyo, isku aabbo. Waxaa kale jiraya mid labaad baa jiraya, mid ay xagga aabbo un ka walaala yihiin, waa ilmo faaracun, laakiin xaggii hooyo maya. Labadaa walaalo ee xagga aabbo ka walaalana maxaa la yidhaha? Akh liab. Waa walaalo, laakiin xaggay ka imanyihiin? Xagga aabbo. Akh liab baa la yidhaha. Waxaa jira mid saddexaadoo dee xaggii hooyowna isku hooyaa dhashay, laakiin waa kala aabo. Labadaasina waa walaalo, xaggay ka walaala yihiin? Min ayi jihatin? Jihadee? Lium. Marka lagu leeyahay alcilmu biljihati almuqtadiyati lilirth, jihada waa in la garanayo waxaanay kala saaraysa walaalahanay mid laba meel meel istaajinaysa. Saddexdaana igu dar waaye, tiradii saddexdaana igu dar. Akha shaqiiqa, akhii baynu saddex ka dhigaynaa: akh shaqiiq oo meydka isku hooyo isku aabihiin isku bah yihiin, akh liab miday xagga aabuun ka walaalayihiin, iyo akh lium iyo miday xagga hooyo ka walaalayihiin. Waayahay, ibnul akhaynu u imanaynaa. Ibnul akhana waxa weeyaan iyagana labaynu ka soo saarayna. Walaalka xagga hooyo wixii uu dhalay dibadda ka tur. Walaalka xagga hooyo isagu wixii uu dhalay isagu inaguma jiro, dhaxlayaasha kuma jiro. Laakiin labadii kale walaal ee shaqiiqa ahaa iyo kii liabka ahaa, labadaasi wixii ay dhaleen iyagana ku dar. Waayo, shaqiiqa hoosu daadeji, muxuu noqonayaa? Ibnul akh shaqiiq. Shiinkaasi macnaheedu waa shaqiiq weeye, ibnul akh shaqiiq. Waayahay, kii xagga aabbana isagana hoosu daadeji, ibnul akh liab. Ibnul akh shaqiiq macnaheedu waa maxay? Meydka walaalkiisii ay isku hooye isku aabba ahaayeen, isku bahda ahaayeen, inankii uu dhalay weeye. Ibnul akh liabna waa maxay? Waxa weeyaan walaalkii ay meydka xagga aabboon ka walaal ahaayeen kii uu dhalay weeye. Cam shaqiiq, adeerka aynu u kaalayna isagana, adeerkii baynu, adeerku waa laba un isaguna. Waa maxay cam adeer? Ashaqiiqu shaqiiq ah macnaheedu waa maxay? Adeerkan wax dhaxlaya iyo meydkan aabihii maxay ahaayeen? Walaalo ashiqa ah. Adeerkan dhaxalka doonaya iyo meydkan aabihii maxay ahaayeen? Shaqiiq. Laba isku bahay ahaayeen. Maxaa loo bixinaya marka? Cam shaqiiq baa loo bixinaya. Waaya, cam liabna waa maxay? Dee waa adeerkii xagga aabbo oo isagana adeerkan wax dhaxlaya meydka u adeerka ah iyo meydkan aabihii maxay isku ahaayeen? Walaalo, laakiin xaggee ka walaal ahaayeen? Dee xagga aabbo. Maxaa loo odhanaya cam liab? Waa adeerkii xagga aabboon ay meydka aabihii ka walaal ahaayeen. Cam shaqiiqna waa maxay? Waa meydka adeerkii ay meydka aabihii ay ka walaal ahaayeen, shaqiiq iyo xagga iyo xagga aabbo ka walaal ahaayeen. Waayahay, labada adeer labadii ay dhaleenna hoos u daadeji. Ibnu cam shaqiiq waa in adeerkii meydka, laakiin shaqiiq. Shaqiiqdu halkay ka imanaysa? Labadan ilma adeer isdhaxlaya labadoodii aabbo ayaa maxay ahaayeen? Dee shaqiiq bay ahaayeen oo walaalay ahayn xagga iyo xagga aabbaba. Waxaa loo bixinaya ibnu cam shaqiiq. Ibnu cam liab ka waran? Ibnu cam liab waxaa weeyaan in adeerkii meydka ee weliba labadooda aabboon xagga aabboon ay ka walaal ahaayeen. Ama waxaa odhanaysaa ibnulcam waa adeerkii xagga aabbo inankiisa. Azawju iyo almuctiqu, zawji muctiq. Marka waxaan doonayaa inaad markaa tiradaas inaad tidhahda doonaynaa, baaraka allahu fiik. Kow, waxaad ka bilaabaysaa labadan uu qofku dhalay. Labaduu dhalay waa ibniga iyo ibni ibniga. Labadaaba midna isagaa toos u dhalay, midna inankiisuma dhalay. Waxaad ku xigsiinaysaa labada isaga dhalay, aabbaha iyo awowga. Soo afar maaha? Waxaad ku xigsiinaysaa saddexda walaal, akh shaqiiq, akh liab, akh lium. Waxaad ku xigsiinaysaa labada walaal labadii ay dhaleen, ibnul akhi shaqiiq ahaan ibnu ka horreysii, ibnu akh shaqiiq, ibnu akh liab. Intaa markaad dhamaysto, labada adeer, cam shaqiiq, cam liab, labadii ay dhaleen, ibnu cam shaqiiq, ibnu cam liab. Kadibna maxaad ugu dambaysiinaysaa? Zawjiyo iyo muctiqaad ugu dambaysiinaysaa. 15-kaa qof baa maanta qof hadduu dhinto inta ragga ee maalkooda usoo diyaargaroobi kartaa waxa weeyaan waa 15-kaas. Marka waxaan samaynaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, in yar aynu magacyaynu qoraynaa, kadibna halkaasun baynu ayaynu markaa baleeg table yaroo aan badnayn oo aynu ku fahmayno un Aynu ku fahmayno tusaale ahaan dadka waa ayaynu markaas samaynaynaa un, wax weyn ma aha. Dee dadkii un baynu samaynaa, meydkii baynu ka soo qaadaynaa tusaale ahaan inuu halkaa dhintay. Haadaa huwa almeyt, qofkii dhintay waka. Qofka dhintay aabihii, kii dhintay, ka dhintay muxuu noqonayaa? Qofkan eg ka dhintay kaa uu ka yimid magacaynu u bixinaynaa muxuu noqonayaa? Ab. Ab baynu u bixinaynaa. Meydkan dhintay aabihii kii uu ka yimidna muxuu noqonayaa? Baleeg, jad buu noqonayaa, jad. Haddii ay jiraan meydkan kan aabihii qaar baa la walaalahaa, inankaasaa la walaala, saasoo kale kana waa la walaal, waa la walaal labadaas. Haddaynu doona magacyada baynu qorqorno, magacyaynu qorqori ama magac baynu qornaa. Kan Warfaaba dheh, kana waaye, kana waa Warsame. Labadaas meydkaasaa wada dhalay, aabbahaasaa wada dhalay. Eeg haddaba, laba kan aabbaha meydka iyo Warfaagaasi waa isku bax. Meydkan maxay u yihiin? Mayna adeer u ahayn? Markaa Warfaagaasi muxuu noqonayaa? Cam shaqiiq buu noqonaya, cam shaqiiq. Waayo, Warsamahan iyo meydkan aanay aabihii waa walaalo, kadibna laakiin xagga aabbuun bay ka walaalayiin. Ka soo qaado, muxuu noqonayaa? Cam liab. Soo wad. Shaqiiq Warfaagaasi kii uu dhalay ee markaa Ibraahim badho, Ibraahimkaasi iyo meydkan maxay isku noqonayaan? Balaag, mayna ilma adeer hayn labada. Kadibna Ibraahimka waxay leenahay alla waa ibnu cam shaqiiq, camkii shaqiiqa ahaabaa dhalay. Labadana waa ilma adeer, laakiin xagga labadooda aabbo ayaa walaala ahaa. Waaya, kii Warsamihii, Warsama oo inoo ahaa cam liab, eeg kii uu dhalay isagana sidan dho, isagana magacba Yaxya u bixiyo. Waaye, baleeg, meydkan iyo Yaxyahani horta waa ilma adeer, laakiin labadooda aabbo ayaa xagga aabboon ka walaala ahaa. Kadibna muxuu noqday? Ibnulcam liab. Waa ilma adeer, laakiin xagga aabboon bay ilma adeerkiin. Soowad meydkan eeg, meydkan, allahuma salli calaa Maxamed, hoosaan usoo daadejiyo. Meydkan dhintay saddex bay walaal ahayn, saddex bay tusaale ahaan ayay walaala yihiin. Eeg, waa ka aanay kan tusaale ahaan Muuseba dheh, kaa maaragta, kaa waxay ka walaalayiin xagga hooye, xagga aabbaba. Eeg, waay meydkay walaala yihiin. Haddaba meydkay walaalayiin bare kan aabbaha wada dhalay dee, kaa iyo kaa iyo kaasoo xagga hooyaha. Kan aabbahaa dhalay, laakiin waa isku hooye isku aabbo. Maxay labadan isku noqonayaan? Akh miyayna noqonin? Akh shaqiiq. Eeg, labadan meydka iyo Muuse waa labadaba aabbaa dhalay, waa akh, waana isku hooyo, waa akh shaqiiq. Kan eeg, kan kale u qabo, waayahay, Ismaaciil badhe, Ismaaciil kan baleeg, meydka xagga aabboon bay ka walaalayiin, xaggii hooye maya. Meydka waa walaala soo maaha? Akh been, akh liab. Kan kale isagu waa maxay? Isagu waa xaggii hooyo bay ka walayin, isagana magac badho, waaye Yuusuf badho. Waaye, isagu muxuu noqonayaa un? Isagu waa xaggii hooye un, sidaa daraaddeed wuxuu noqonayaa akh lium. Saddexdii walaala waa kuwa, saddexdii walaala kuwa weeyaan. Haye, soo wad. Kaa xagga hooyo isaga maxbaynu ka sii ridnaa? Maynu dhaadhacnaa isaga? Ma isagayna ka tuur, laakiin labadan kale mid walba hoosu rid. Akhan shaqiiqa inankuu dhalay, akhan shaqiiqa inankuu dhalay waa kan. Waayahay, magacan baynu u bixin doonaa, Yonis ba u bixi. Waay, Yonis, Yonis waayo waxa weeyaan meydkan walaalkiisii shaqiiqa ahaa ee Muuse kii uu dhalay weeye. Dee mar hadduu dhalay ibnu ka horreysii, ibnu yaa dhalay? Akh shaqiiq, ibnu akh shaqiiq. Maxaa loo bixinaya ibnu akh? Meydkan muxuu noqonayaa? Dee waa adeer buuyi, waxaa dhalay walaalkiisii ay isku hooye isku aabada ahaayeen Muuse, inankii yaraa u dhalay weeyaan. Ibnu akh shaqiiq baa loo bixinaya. Xaggan markaad u kacdo, kan le abka hoos u daadeg. Eeg, hoos baynu u daadegaynaa. Markaynu hoos u daadegno, xayaan Xasan badho, Xasan baynu leenahay, Xasan Ismaaciil. Waayahay, Xasan Ismaaciil muxuu noqonayaa? Meydkan walaalkiisii xagga aabbo ayaa dhalay, walaalkiisii xagga aabbo maanu dhalin. Kadibna maxay noqonaysaa? Ibnu, hoosnu daadeg, ibnul akh liab.
Waay, ibnulakh liabkiina waka. Maxaa inoo soo hadhay? Waxaa inoo soo hadhay meydkan inankiisii. Meydkan maanu inan dhalin? Waxaa dee inan buu dhalay. Inankii uu dhalay Xuseen ahaa isagana soo qabo. Xuseen waa ayo? Maanu ibnulmeyd hayn? Haa, inankii meydka waa ibnu. Xuseenkaasi, Xuseenna sii dhaadhici. Waay, saa u sii dhaadhiciyo halkan keen. Waayahay, Xuseenkiina Mustafaba sii dheh. Mustafana halkaasuu sii maraya. Mustafa waayo haddaba marka meydka loo eego ee horta waa inan, inankii meydkaa dhalay, ibnulibni. Halkaas 13 qof ma igu haysaa talow? 13 qof wey haddaynu tirino ee 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13-ka waa kuwaas. Maxaa inaga dhiman un dee? Labadii iyagu sababta ahaa ee azawj iyo maxay iyo almuctiq. Markaa waxaa muhiima qofku markuu ogaanayo jihooyinka qofku ka yimid, warqaduma la qaata. Markaasi xaguu ka soo galay, saas markaad u kala saarsaarto waxaad ogaanaysaa qof walba halkii uu ka yimid, waxba iskuma dhex dardaris. Waayahay, markaa kaasina waa waxaa eray inoo fudaydinaya. Insha Allahu tacaala waqtigay naga gaadhaysaa. Maanta waxaynu ku gebagabayn doonaa intaa. Waxaynu soo aragnay tacriifka uu leeyahay faraa'idka kow, xukunka in la barto faraa'idka laba, qaayada iyo ujeeddada faraa'idka saddex. Waxaynu soo aragnay mowduuca, waxaynu soo aragnay waadic ayaa dejiyey, waxaynu aragnay alxuquuq almutacalliqata cala tarika inay yihiin shan. Shantii baynu tirinay maalka la xidhiidha. Waxaynu aragnay oo kale markaa asbaabta dhaxalka imsay noo noqotay? Saddex. Waxay noo noqotay nikaax, walaa, nasab. Waxaynu dhiganay arkaanta iyaguna saddex ahaa: waarith, waarith, muwarith iyo mawruuth. Saasoo kale shuruuddii baynu dhiganay: taxaququ xayaati alwaaris, taxaququ mowt almuwaris, alcilmu bijihati almuqtadiyati lilirsi, iyaguna saddex bay ahaayeen. Waxaynu dhiganay mawaanicdii oo saddexa. Dadkii baynu afar qaybood u qaybinay: alwaarisuuna min arijaal wanisa. Waa alwaarisuuna min arijaal, ragga wax dhaxlaa marka la ururiyo waa 10. 10-kii baynu halkaa ku sheegnay. Waa inanka meydka oo ibni laydhaa, inankiisa ibnilibni, aabbaha meydka ab, awowga meydka jed, walaalka meydka akh, walaalkaasi kuu dhalay ibnu akh, adeerka meydka cam, kii uu dhalayna ibnu cam, sawj iyo muctiq. Haddii aad doonayso inaad kala saartona, waxaa laga dhigayaa 15 baa laga dhigayaayo. Walaalihii saddex ka dhig, walaaluhu kuwii ay dhaleenna laba ka dhig, adeeradii laba ka dhig, labadii ay dhaleenna laba ka dhig. Marka saa isku geysay iyadana maxaa ka soo baxaya? 15. Ibni ibni ibni, abjad, akh shaqiiq, akh liab, akh lium, ibnu akh shaqiiq, ibnu akh liab, cam shaqiiq, cam liab, ibnu cam shaqiiq, ibnu cam liab, haya azawju walmuctiq. Halkaa erna markaa saasay inoo haynaysaa. Marka insha Allahu tacaala maanta, baaraka Allahu fiikum, intaasaynu ku daynaynaa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.